Shalay arrin aada u muhiima baa laysku haystay, shirkadaha diyaaradaha. Culayskay dadkaasi dareemeen iyo telefoonada nagu soo dhacay Ilaahun bay u tirsantay. Midnimadu maaha inay maaha khasab.
Ar maxaa kasoo yeedhay Soomaalidiidkii Xamar fadhiyey? Waxaan la yaabi jiray markay dadku yidhaahdaan kooxda Soomaalidiidka ahee Xamar fadhida ayaa ka xun kooxda Muuse hogaaminaya Hargeysa fadhida, sababtoo ah Xamar weeyaan meeshii Soomaali laysaga keeni lahaa. Laakiin hadday iyadii noqotay, ka waran meesha laga kala goynayo? Maba kala goyn karaane inay la ahaado ijiid aan ku jiiday waa gacmadaalis. 30 sana waxaa lagu jira ijiid aan ku jiiday waa gacmadaalis, cid kala go-aysaa maba jirto. Laakiinse in wax lays wada yeesho oo wax la wada dhisto oo hore loo dhaqaaqo, meesha laga diidan yahayba waa inta kooxda Soomaalidiidka ah ee Xamar joogta ama qarax ha keeneen ama tallaabadii ay dowladdu qaadaba quuq ha ka daba yidhaahdeen. Shalay waxaad ogeydeen inay wasaaradda duulista hawada ay warqad soo saarta. Warqaddii buu ka cabaadayaa ninkani. Ilaahay amarkiisu badanaa. War dubbe iyo dubbihiisa waa ii dambeeyaaye, hal dubbaan ku dhufan doonaa caawe. Bal marka hore waxaan rabaa inaad reer SSC Hartiweyne D5 hambaliya salaan iga guddooma 25-ka bisha Agost. Waxaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba mudan hambalyadaasi ciidanka daraawiishta milatariga maamulka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin aada iyo aada u weyn, ku weyn, maxaan ku dhahdaa, maamulka SSC Khaatumo, ku weyn ciidamada daraawiishta ee milatariga SSC Khaatumo. Waa maalintii niman Soomaaliyeed oo Soomaalinimo lagu ixtiraamayay 9 bilood, abhinna lagu waday, lalahaa war ordaya oo dhulkiinii taga, annagu dhiiggiina waa naga xaaraane, dhiigeegana waa idinka xaaraane, ordayoo xaafadihiinii aada, xoolihiinana hore usii qaata. Markay ka dhiga adeygeen 9 bilood, waa maalintii dheg iyo dhaban intaad ku dhufateen, kooxna aad halkaa inoogu soo dabarteen sida awrta, koox kalena aad, maxaan ku dhahdaye, waraabaha u loogteen, koox kalena tartanka maaradoono aad 90 kilomitir ceydhsateen. Marka waa maalin aada iyo aada u weyn, waa maalin aada iyo aada u qiimo badan, waa maalin ku weyn bulshaweynta SSC Khaatumo iyo ciidanka kamaandoosta ee maamulka SSC Khaatumo. Dad waxaad arkaysaa marka odhanaya, maxaa loo xusayaa maalinta? Maxaa laga xusayaa maalinta? Maxaa macno ku fadhidaa? Laba reero islaaye weeyaane, qabiilada isleyntooda miyaa qiimo loo yeelayaa? Waa la xusayaa, qiimana way leedahaa, sharafna way leedahay, weligeedna waa la xusi doonaa. Wax kastana waxaa wax loogu xasuustaa in taariikh laga barto. Waxaa dhici doonta markaa haddii la xuso, la xasuusto oo la weyneeyo, nin dambe inuusan gardaroon, oo markuu gardaroodo oo weliba la abhiyo, abhinta uusan ka dhaga adaygin oo uu tala qaato. Sababtoo ah haddii halkaa lagu ilaawo, waxay noqonaysaa waxaan laga qaadan cashar kaas oo lagu cibro qaato mustaqbalka. Marka si loogu cibro qaato oo qof dambe qaladkan oo kale aanu u samaynin oo uuna lafihiisa u halaagin, waa inay ahaato mid la xuso oo la xasuusto oo weliba la weyneeyo. Mid kalena waan idinkugu darayaa, dadka odhanaya yaan la xusin oo yaan la xasuusin. Waxaan arkayay doorkiioo meelaha kusoo qorqoraya, waa maalinteed xornimada naga qaadateen, Independence Day. Hadday cidi Soomaali xorriyad ka qaadanayso, waa Soomaali diidka ciddii ugu horreysay ee tiri Soomaali baan ku xoroobay, ayagoo ka xanaaqsan dowladda Siyaad Barre. Haddana anagu waxaanu isnidhi, maadaamaan Siyaad Barre isku abtirsanno, war balcaradii iyo ciilkii Siyaad Barre ay u qaadeen inaad ka tirtirtaan, soo dhaweeye oo si kasta ugu soo dhaweeya guryihiinni. Inaad in badan maqlayseen bal intay Soomaaliya isku imaanayso aan iskala sii wada joogno labada dhinacba, inaan in badan reer Siyaad ka maqli jirteen, Soomaalinimo in layskugu yimaado ayay rajo ka qabeen. Laakiin waxaa ogaanay 33 sano dad cuqdadu inay kusii siyaado mooyaane aanay kasoo dhinmayn. War adeer, de waqti laskagama lumin kara haddaba, ma garanaysaa? Marka haddaan shalay oohintaadii soo dhaweeyey, markii dambena aan kugu yiri war cuqdadani kaa bixi weyda, adeer macaan iska baxa, oo aad diidoo dheg iyo dhiban kugu dhuftay, xorriyad kaama qaadan. Laakiin haddii cidi xorriyad qaadatay, adiga ayaa u dabaaldega maalinta xorriyaddii aad ka xorowday Siyaad Barre, ma garanaysaa?
Anigu cidda keliya aan ka xoroobay waxay ahaayeen Ingiriis. Ingiriisna waanu kala calaf qaadnay, dagaal baanu ku calaf qaadnay, adiguna waad xambaarsanay. Marka waxyaaba aynan ka doodi karin baaba meesha jire. Doodahaas yaynaan horta iskugu imaanin, reerkow, ma garanaysaan? Maalintana waa la xusaya, waa la xasuusanaya, waana la weyneynaya, ma garanaysaa? Waxaa jirtaa ninka la yidhaahdo Hitler ayaa hadda kahor waxaa la weydiiyey baa layidhi, maxaad Yuhuudda haddaad xansuuqdayba aad qeybtan yar uga tagtay oo aad u dhammayn weyday? Ila waad dhammayn karaysay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan diidaya haddaan dhammeeyo inaad berri i eedaysaan, laakiin qaybtan yar waxaan uga tegey markay idinku fufto berri oo aad dhibaatooyinkooda aragtaan inaad soo xasuusataan oo ii ducaysaan oo tirahdaa, war Hitler nin wanaagsan buu ahaa. Haddii kale nin xun baa taariikhda ii gelin lahaydeenoo dad aad waxaa yihiinba garanayn buu xasuuqay unbaad maqasheen, soo maaha? Waxaad odhan lahaydeen, alla kii dadka xasuuqay. Laakiin hadda war kuwan muxuu nooga dhammayn waayey Hitler? Hitler waa ku saxsanaa inuu laayo inaad tirahdaan mooyaane ima soo inkaaraysaan buu yidhi. Marka anaga laftiga iyagu markii aanu idinka hadhaynay wadadaasun baan u malanayaa Hitler bay qaadeen dadka reer SSC. Waxays yidhaahdeen, war nimankan haddaad xasuuqdaan waxaa la odhan doonaa dad baad xasuuqdeene oo Soomaali oo muslinahe, bal horta ha la idinla arko hadhaadigooda, ha la idinla arko. Oo maanta Soomaali oo dhan ayaa ceebtiinii wada aragta. Noocay u ahaydba ceebi, noocay ceebi u ahaydba, hab loo jabo tii ugu fool xumayd, hadhowto haddana habka loo abtirsado habkii ugu xumaa, maalin bareer in la galo, baroor la baroorto tii ugu fool xumayd, like adigu name it, wax ay ahaataba waa idinku soo ururtay. Marka intaas ayuunbay malaha reer SSC u istaagnay. Annagu waxaanu lahayn, war maad ilaa Burco sii socotaanoo ay duqeyntii Laascaanood u geysteen Burco kasoo jartaan baan anagu lahayn, laakiinse waaba naga saxsanaayeenoo waxay lahaayeen war ha laydinla arko. Marka maanta in la arkay aad iyo aad baan ugu faraxsannaha. Waxaan usoo noqonayaa marka dubbe. Waan rabaa hal dubbe bal inaan qac kaga siiyo.
Shalay arrin aada u muhiima baa la isku haystay, shirkadaha diyaaradaha iyo hay-adda aviationka, hay-adda duulista. Mar walba waxaynu u taagannahay ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida, waa waajib. Laakiin aviationka shirkadahani weligoodba waxaan way ku qorqoran jireen, laakiin waxaa ku soo beegay 20-ka August. Normally Somaliland summerka, xagaaga, waxaa yimaada 100,000 ka badan. Tii ugu dhowey ugu dambeysay tan ma hubo, kolley tanna way kasii badan tahay. 100-kaa kun waxay ka yimaadaan dibadda. Siday tigidhadaa dadkaasi ku soo helaanna Ilaahay unbaa og. Waxay noqdaan 20-ka, 22-ka August ilaa iyo 7-da Sebtembar oo iskuulladii lagu noqdaa. Culayskay dadkaasi dareemeen iyo telefoonada lagu soo dhacay Ilaah unbay u tirsantay. Waxaan aada u bogaadinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalkiisii habeen hore wuxuu ahaa runtii hadal midnimada wax taraya. Midnimadu maaha inay maaha khasab, jujuub kuma imanayso, waxay ku imanaysaa walaalow iyo kalgacal iyo soo dhoweyn.
War odaygii weynaa maxaa kasoo yeedhay? Maxaa kasoo yeedhay? Ilaahay ceebtaada haddaanu istarayna caynkan oo kale ayaad noqotaa. Xamar baa layska imanayaa, wasiir baan ahaa layska odhanayaa, xildhibaan baan ahaa layska odhanayaa, Soomaali baan matalaabaa layska odhanayaa. Laakiin in la yidhaahdo war shirkadaha soo gala Soomaaliya internationalka ama wuxu soo diraa magaca Soomaaliya ha qaateen, waa la qaracmaya sida muraayadda loo kala jabaya. Oo maxaa Xamarku keenay markaa doonaysa? Xamar Soomaaliya la yidhahdaa, haddaadan Soomaaliya rabin adeer maxaa noo kaa keenay aad doonaysa? Orod meelaha laga isticmaala haddaba magaceeda kale aad orodo, Oromada ula gal, Muuse Oromada ula gal adeer maca. Xamar ha noo dhex fadhiini. Dadkaasoo kale inta iska fadhiyaan baa weliba la iska sii dhegaysanaya. Ha ha, dhalinyaraa baxda, diyaarad baa la raacaa, tigidh baa ka khasaara, nanananana. So who cares tigidh hadduu ka khasaaro? Orod Muuse weydii adeer, Muuse u weydii, dadka asagaa ka mas-uula u weydii. Waxaad ku tidhahdaa, war dee dadkan ha ka kansalin tigidhada dheh. Ma Soomaali baad markaa waxaad ka dhigaysaa sabotage miya oo lagaa yeelaa markaa? Taa waxaaba iiga sii daran haddii maantiyo berriba Hargeysa gooniisitaag lagaga dhawaaqayo oo wax kasta oo qarnimada Soomaaliyeed liddi ku ah lagaga dhawaaqayo oo wax kasta oo qaldan lagu sameeyo, ma matelo mana ka hadlayo ninka Soomaalidiidka ahaa Xamar fadhiya. Laakiinse wax Soomaalinimada iyo midnimada u dan ah haddii Xamar lagaga dhawaaqo, markaa reerkiisii waa matalaa, because reerkiisii wuu xanaaqay. Mideeda kale salsalaaxa waxaaba iiga daran uu leefleefayo, maxaan ku dhahdaa, Xamse. Xamse inuu Soomaalidiidka ku leefleefaa waxay caddayn u tahay Inaad tahay qof liita oo aanan dadkiisa ku matelin kursiga uu ku fadhiyo, laakiin Soomaali diidka ka cabsada, ka cabsada, waxay doonayaan u fuliya. Waana sababta lagu, maxaan ku dhahdaa, leefleefayo oo Soomaali diid ku leefleefayo, oo nin maanta Xamar dhexdeeda kale maxaa loogu qorayaa shirkadaha Soomaaliya loogu qoraya, haddana wasiir baan oo haddana xildhibaan baana. Arbal ka sheekaya waxaas xagee ka shaqey adduunka, xagee ka shaqeysa waxaas oo kale? In laga tarxiilo mudnaa, in laga xayuubiyo bartaa uu taagan yahay lagaga tiriyaabay ahayd. Ba waaba la iska sii dhegeysanayaaba. Maxay tahay waxaas? Dad baa tigid goostay. Saa who cares tigidhkay goosteen? Soomaali weeyaan dadkan, Soomaalinimay ku socdaan, meel walba ku maraan. 400 baasaboorka Soomaaliga leer Hargeysa lagaga dhiga. Orod Muuse usoo weydii maxaa loogaga dhigaa. Orod weydii maxaa ka duway Garoowiyo, maxaa ka duway deegaanada Soomaaliyeed ee kale, maxaa iyaga ka duway? Iyagaa isfadilay, soo ma? Ayagaa iska saaray. Waa la isbaryaabuu kuleeyahy. Maxaa la isu baraya? Baryadu 30 sanay socotay hadday wax tarayso. Baryada kale aad sii sugaysaase maxay ahayd? Baryada kale ee aad dadka weydiinaysaa waa maxay? Leedahay hala baryo. Maxaa loo baryaya? Ma nin baa Soomaalinimo lagu baryaa? Maxay tahay reasonka loo baryaya? Dee cidyo dhaadheera kuwii baha yaanyuurtaabaa idinka soo baxay iminka oo waa waxyaabihii kalaa shaqayn waayay, soo maha? SSC markay faydo dabada u qaawisay, inaad iswada qaawisaan waa gartiina, laakiinse tallaabo sharciga ayay idinka qaadi lahayd dowlad tan ka adag hadday joogi lahayd. Wayse iman doontaa biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.